Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay suuqa crypto currency. Maanta waxaa aragnaa coinanka in lasoo daadiyey, dhammaantood ay minus ay ku wada jiraan, oo ugu horeeyo coinka Trump oo daatay 12.2% oo maroy hadda $11. Maxaa kusoo kordhay 24 saac oo lasoo dhaafay? Maanta waxaa iska ahayd maalin weekend ah. Waxaa lasoo wareejiyay lacag ka ah 200 oo milyan oo dollar ah lacagta USDT. Waxaana laga soo wareejiyey treasuryga oo USDT Tether, waxaana loo gudbiyey madasha ganacsiga ee Kraken. So markii wax lacag oo stable coin ah la wareejinayo, badnaa waxawaaye waxbaa lagu iibsadaa. Dowladda El Salvador ayaa iibsatay hal bitcoin ah, waxaana sidoo kalena ay ku dartay keedkeed rasmi ah. So taasna waxaa waaye El Salvador mar walbo si joogta ah ayay u iibsataa coinka Bitcoin. BTC ayaa gaartay 96,000 oo dollar ah halkii xabo. Maanta waxaa aragnay hoos dhac yar inuu kimaaday coinka Bitcoin. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Ethereum, sababta uu hoos u dhacay iyo updateka ay rabaan in ay sameeyaan. Ethereum waxaa aragnaa sida loo jabsaday iyo 4000 markuu gaaray kadib waxaa hoos u dhaca lagu sii sameysanayaa, weli ilaa hadda ma soo kabsanin. Maxaa sababay marka iyo updateka uu la sameynayo muxuu yahay? Waxay soo wadaan update oo la yiraahdo Pectra, updatekaasi oo lagu horumarinayo Ethereum iyo networkigeeda. Taasna waxaa hadday dhacdo waa arrin fiican oo coinka Ethereum oo push gareyn karo. Qof jeebweyne ah ayaa staking ku sameeyey lacag 24.7 milyan oo dollar ah coinka Ethereum, oo meel ayuu ku xiray, kadibna waxawaaye abaalmarin ayuu ku helaa. Warren Buffett ayaa sheegay in dunida inteeda kale waa in aan la ganacsanaa, ganacsiguna ma aha inuu noqdo hab laysku xakameeyo. Warren Buffett ayaa sidaaseti yiri oo ka hadlaya xaaladad ay ku sugan tahay iyo Mareykanka. Shirkadda Tether ayaa abuureysaa hadal hayn weyn kadib markii ay ku dhawaaqday qorshe ay kusoo saareyso lacag stable coin ah oo cusub la hirgeli doono bartameedka, la hirgelin doono bartameedka oo bisha gudaha oo Mareykanka. So waxay rabaan inay soo saaraan lacag stable coin oo cusub oo taas laga sharciyan doono ama noqon doono based oo USA ah ama dalka Mareykanka. Shirkadda Coin Market Cap ayaa ku dhawaaqday aalad cusub oo loo yiraahdo CMC, oo ah Coin Market Cap AI, taasid oo lagu soo bandhigi doono xafladood VIP ee Dubai. Waxaan qorsheyneynaa in la bilaabi doono barta dhexe ee May. So May dhexdiisii ayaa la bilaabi doonaa ee 2025-ta, waa bishaanete hadda aan ku jirno. Maanta waxay iskeed maalin weekend ah, news saas u badan ma jirin, laakiin waxa waaye news walba waa inaad la socotid. Ku xirnaaw Twitterka Zakariya Shariif iyo sidoo kalena follow gareeyay Telegramka saa newsada aad u heshid. Haddaan fiirno crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka dhammaantood in ay minus ay ku wada jiraan. Top 200 kan waxaa sidoo kalena way dhiig baxooyin. Suuq waa iska weekend, volume badan ee ma jirto. Haddaan fiirno coinanka oo highlightedka ah 24 saac lasoo dhaafay, coinankanit ayaa trending ahaa oo kamid yahay Vener, Sui, New Grok, Virtual, Ethereum, Hyperliquid, Solana, Parachain. Coinanka oo si fiican loo dhaqaajiyo coinankanit ay ahaayeen, oo coinankanit ugu horseeda 218% ay u dhaqaaqay. Alpaca Finance wuxuu ahaa coinkii oo 45x ilaa 50x dhaqaaqay, kadibna waxaa aragnay in lasoo daadiyay. Maanta keliis wuxuu daatay 25%. Haddaan fiirno coinka weeklyga, waxaa aragnaa in dhaqaaq waale ah uu sameeyey. Hal mar oo iska dhaqaaq $1 ayuu gaaray, kadibna hadda waxaa waa lasoo daadiyey oo wuxuu maraa $18 ayuu maraa halkii xabo. Coinka waxawaaye dad jeebweyn ah ayaa pump gareeyey. Coinanka oo visitka badnaa waxay ahayn coinankaniti, oo sidoo kalena uu ka mid yahay coinka Donald Trump. Fear and Greed maanta wuxuu maraa 65% ayuu maraa, oo ah dadka in damac ay ku jirto. Greed waa booc ayaa dadka weynaanayo. Dhanka liquidationka waxaa la gudgariyay maanta $144 milyan ah, taaseed oo u badneyd kuwa longi galaya, maadaama suuq xoogo yar oo hoos oo usoo laabtay. Kuwa shortiga galaya waxaa cagaha laga garaacay $24.64 milyan ah. BTC haddaa fiirino, BTC hadda waxay mareysaa 96,448. Waxaa rabnaa RSI gan waxa waaye trending ayaa kormari rabo, so waxay u badan tahay in oo correction uu galayo coinka BTC. Si guud suuqa indhaha ku hayo. Beritan waa maalin Axad ah, Isniinta waa arki doonaa weekendi sida suuqa uu ku xirmi doono, iyo maalinta oo Isniinta sida suuqa uu ku furmi doono, iyo Axadda sida uu suuqa uu ku xirmi doono. So wixii kala soo meeshaaniti, like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.